Galab wanaagsan. Maanta waxaan ku casriyeynayaa oo shaahi caano geelka ahaa ku cabayaa xaafadda Beyxaani oo saddex degmo ka tirsan, waa Shibis, Cabdulcasiis iyo degmada Kaaraan. Si kale haddii loo sheego, waxay qayb ka tahay degmooyinka ama xaafadaha la isku yidhahdo waqooyiga magaalada Muqdisho. Maalmo ama bilooyin ka hor, daarahan quruxda badan iyo laamigan iyo shaqada halkan ka socota xaafaddan Beyxaani lagama heli jirin. Waxay ahayd meel dudunsan oo aan horumar ka jirin oo aan ganacsi ka jirin, laami warkii iskaba daa iyo dabaqyadan quruxda badan. Haddase waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho oo ay dadku u soo sheeka doontaan, dadkii mas'uuliyiinta ahaa ay ka mid noqdeen deegaankan. Waxaana taasi ay ka turjumaysaa horumarka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in magaaladii ay ammaan noqotay. Laamigan wuxuu ka bilowdaa Global Hotel ilaa Balcad ayuu galaa. Qorshuhun wuxuu yahay in la gaarsiiyo ilaa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Hadda waddo laami oo nadiif ah oo ilaa Balcad isku xiraysa iyo sidoo kale deegaan qurux badan ayaa ka jira xaafaddan Beyxaani. Kaligeedna ma ahan xaafadaha dhismay ee waqooyiga magaalada Muqdisho, ee waxaa jira deegaano kale oo badan oo waqooyiga magaalada ku yaala oo ay dhismeen, qaarkoodna ay hadda dhismo ka socoto. Ganacsato Soomaali ah ayaa isku howlay bilicda halkan ka jirta iyo quruxda iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan horumarinta deegaankan, maadaama markii hore ay kaalin weyn ay ka qaateen dhismaha koonfurta magaalada oo ay ganacsiyo iyo sidaan oo kale daaro iyo waddooyinba ay ka sameeyeen. Muqdisho waa ay koraysaa. Haddii ay isku xirantay Muqdisho ilaa Afgooye, haddana waxaa muuqata inay isku xirmi doonaan Muqdisho iyo Balcad, Muqdisho iyo Warsheeq. Mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka degmada halkan si caadi ayay u joogaan oo waxay ku qaataan wakhtigooda iyadoo aysan jirin wax cabsi ah, gaadiid dagaal oo lagu ilaalinayo iyo askar daba socota intuba. Xaafaddan waxaan kula kulmay guddoomiyaha waaxda Aweys Xasan Sireed. Waaxdana waxaa lagu magacaabaa waaxda Sakhaawadiin, waxayna ka tirsan tahay degmada Shibis ee gobolka Banaadir, halka dhinacyada kale ee laamigan ay ka kala tirsan yihiin Cabdicasiis iyo Kaaraan. Guddoomiyaha degmada ayaa iiga sheekeeyey horumarka ka jira waaxdiisa iyo guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah degmada Shibis iyo deegaanada kale ee ku teersan.
Anagu haddaynu nahay maamulka degmada Shibis, waxa aan mudnaanta koowaad aan siinay horumarka iyo amniga degmadan. Amniga degmadan xaqiiqatan seef aan ka dhignay. Arrintaas waxay noo fududeysay, noo sahashay inaan bulshadii deegaankan aan ku abaabulno horumarka iyo maaragtay bilicdii maaragtay degmada inay qayb ay ka noqdaan. Xaqiiqatan sadar muuqdo su'aal ka dhan, Shibis sanado ka hor sida ay ahayd maaragtay maanta ma ahan. Shibis sanado ka hor maaragtay Shibista maantay waxaa looga soo adeeg doontaa sentarka magaalada, haddii ay naqa laheeday supermarket, hadday naqa laheeday, haddii ay naqa laheeday xarumo caafimaad, hadday naqa laheeday xarumo waxbarasho, hadday naqa laheeday. Hadda sanadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan aragno Shibis oo tusaale iyo hormuud u noqoto degmooyin kale ee gobolka Banaadir. Xaqiiqatan maamulka degmada Shibis waxa uu ku guuleystay iyo soo kaashanaya bulshada deegaanka dib u dhiska dhammaan waddooyinka degmada Shibis. Sidoo kale waxaa barbar socdo dib u dhiska waddooyin interloga oo ayagana maaragtay meel wanaagsan marayo.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hospital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeya xanuunada keena dhalma la'aanta, culeysyada dhanka gogosha, xanuunada kelyaha iyo kaadi-mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxa uuna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744. Ayaa waxaa jirtay waqooyiga magaalada Muqdisho dadku ay ka caban jireen amni darro sida dhaca dadweynaha, ciyaal weerada. Haddase waxaa beddeshay waddooyin interlog oo la dhisayo oo qaarkood xarag jar iyo dhagax dhigba loo sameeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyo kuwo kale oo qurux badan oo sidan loo wanaajiyey, taasoo ka dhigan Muqdisho oo kala kortay in hadda isla korayso. Waxaa idin leenahay maalin wanaagsan.